Isku diin ma haysano, moogtahay? Diintaadu waa Injiil, anna diinteedu waa Furqaan, moogtahay? Because adi diintaada nus nus bay wax ku furtaa.
Waxaa rabta iska ahaa, walaalo.
Aniga diinteedana saddex saddex dalaaqo waaye.
Maya walaalo, dhib ma laha.
Adiga diintaadu waxay ogoshahay inaad niman la hadli karto. Adiga waxaa rabto, diintaadu way kuu fasaxday. Marka diintaada, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin, ma fahamtay? Isku diin ma
Walaal, ani nin nin.
Waaba arrin kaloo ismarkaana soo baxday. Ninkan haatan hadlayay waa ninkii Istaahil Rashka ayaa la yidhaahdaa. Rashka hadalkiisa maqlayseen maanta. Rashka sir kaloo cusub buu inoo keena banaanka. Haddii marka hore aan arki jirnay Istaahil oo isqaawinayso, Istaahil oo waxay rabto sheegayso, maanta waxaa arkaynaa in ninkaas uu leeyahay: "Anigu Istaahil isku diin ma nihin, anigu nin Islaam ahay, gabadhaana diimo kale haysataa." Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin kale oo runtii murugo badan. Kolley ma garan karo sababtu saa u dhahay, laakiinse waxaan rabaa hal arrin inaan ka hadlo. Istaahil iyo Rashka dhaqamada ay ina bareen ama ay inoo keeneen ama shacabka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan, dhaqamo runtii aada u foolxun weeyaan, dhaqamo wanaagsan ma aha. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa ama qurux badan baa in dadka dhaqamada noocan oo kaleetoola ah in runta loo sheego, lala dagaalamo, si micnaha dhaqamadaasi loo zuuliyo. Yaa la dhihin Istaahil oo kilix baa qalad iska leh, yaa la dhihin Rashka kilix baa qalad iska leh. Istaahilna qalad bay leedahay, sidaas si lamid ah Rashkana qalad ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in la fahmo waxa weeyaan Istaahil iyo Rashka arrintooda ama guurkooda ama arrinta faamilkooda ah ku saabsan, xitaa culammada Soomaaliyeed qaar ka mid ah ka hadleen. Waxaan loo sheegay arrintaa ayada inay tahay arrin qalad ah, in waxyaalaha qaar aysan wanaagsaneen. Dhaqanka markaana aadno dhanka dhaqankeena Soomaaliyeed, imagine, weli ma aragtin rag ah oo ka sheekeynayo gurigiis waxa yaallo. Maanta ugu dambeysay waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah Istaahil waxay leedahay: "Jimco aniga uma dhaafi karto." Jimco ima dhaafi karto micnaheeda ma ahan khudba jimco ka igama tegeysa ma ahan, ee jimcada waa in ninkeeda jamaac ila sameeyo. Waxay ka mid tahay kulahaa inaan waayo, waxay la mid tahay aabihii oo dhinta camal oo kaleeto le. Waxaan ka xigaa geerida aabihii, sidaasay leedahay. Imagine, maxay ka sheekeynaysaa? Galal may ka sheekeynaysaa? Maalin kasta life bay soo gelin, ninkaas ku dhacan ninkeeda caani, markii jimcada la gaarina ninkeeda amaani. So marka waxaan fahmi waayey, war reerkan maxaa ka qaldan? Ma Rashkaa qof xanuunsan ah ama gabadhna xanuunsan ama labadaba xanuunsan? Ma garan karo waxa qaldan. Laakiin marka hal arrin baa la rabaa in laga hadlo, arrinkaasoo ku saabsan labadan qof. Waxaan leenahay marka labadiinaba nima kala reebi, mid kastaba qalad buu leeyahay. Waxaan idin leeyahay wax badan xeeriya meeshaad joogtaan ma dhihi weeyaan, waa isbedeli doontaan. Istaahil way isbedeli doontaa, qof wanaagsan bay noqon doontaa, hooyay noqon doontaa, ilmo badan bay dhali doontaa. Waxaan maanta ay sameynayso beri way kusoo laaban doontaa. Waxyaalaha inta badan aan ka fikira waxaa ka mid ah, youtuber baa ah, reaction baan bixiyaa. War noloshaada way isbedeli doontaa. Weli ma guursanin, waxaa isleeyahay waa guursan doontaa haddii Rabbi subxaana watacaala ii kasto, aabbaan noqon doonaa. Waxaan diyaar u ahay in aabba aan noqdo. So marka bal hodhowti dhowr sane kabacdi maxaa dhici doonaa? Qof nocmaan noqon doontaa? Haddii aad shumdha kusii jirto israaciso, maxaa dhici doonaa? Maxaa ku qabsan doonaa? Muuqaalada hadda aad samaynayso so dhows ilmaha ma daawan doonaan? Of course yes. Maanta aniga waxaan aaminsan anigu weliga guursanin, muuqaalada haatan aan sameynayo ilmahaygaa daawan doonaa mustaqbalka. Ilmahay iska daa, ilmahay si dhaleen baa daawan doonaa. So marka haddii ka warrama aantaan dhiiqaysto, aan ka sheekey gabar Soomaali cawradeedo, aan wax kasta aflagaadiyo, waxba aan xirin, ka waran Maxaan soo gudbay? Maxaa laga faa'iiday? Ilmahayga beri markay arkaan maxay isdhahayaan? Do you think in ilmahayga dhog dadka ay la kaftami karaan? No, lama kaftami karaan. So marka ilmahaada kaftanka ka xiran jamac ahaan baa u leeyahay. Ereygaas aad buu idinka batay oo mar kasta oo barnaamijyadii waxyaalaha noocan oo kale aan ka hadlayo, ereyga kaftanka ha ka xiran ilmahaada aadaan usoo celiyaa. Waa erey oo maxaa la jiray repetition ah, mar kasta aan isticmaalo weyaan. Sabab baa marka u isticmaalaya. War dadkan horta sidee waxaa lagu fahansiin karaa? Dadkan horta qaab noocma wax ku fahmi karaa? Waa intaa la isweydiiyo. Dhowr sano ka hor dad baa xumaan soo gelin jira, maanta xaaladda waa sidee? Waxaa la marka istaahilay dib iskugu laabo, war Rashkow dib iskugu laabo. Gabar Soomaaliyeed waxyaalaha qaar ma istaahisho. Fudeed iyo dhalinyarma yayna qaadin, waa yiilaad noqon doontaan. Waxaa weeyaan hodhowtii waxaa laga yaabaa Rashko aabbaha in godol kaloo Soomaaliya uu tago, wiilkiisa gabar uu doonto. Istaahil waxa laga yaabaa in gabadheeda intii lasoo doonto ama wiilkeeda intuu qof doonto in gogol madal dad ay joogaan inay tagtaa laga yaabaa. Laakiin adaaba dhaqanka noocaas la adaa sin adaa sin dib u ka war maxaa sameynaysaa? Waxaa marka idiin sheegayaa, waa la isguursadaa, sax. Nolosha guurka waa lagu nastaa, waa lagu baraaraa. Nolosha guurka waa qof kasta oo maanta noola ah uu ku hamiyaa oo weli aan guursanin. Laakiin haddana social media ha israacinina. Social mediaha laba unbuu micnaha u kala baxaa: either in adigu uu ku isticmaalaa ama in adigu aa isticmaashaa. Marka adigu ku isticmaalaya waxa weeyaan, marka waxaa rabtaa iska sheegaysaa, sidee views ku heshaa, wax kastaa sheegi, waxaa maxay wax kasta baa sheegaysaa un. Laakiin marka adigu isticmaalayso waxa weeyaan in hadalkaada uu xadidan yahay, uu kooban yahay, in meelaha qaar aadan geli karin, in dadkan aa bulshadiisa wax kaa faa'iidi karaan, in barnaamij wacyigelin ah. Soomaalida maanta dhaqan ahaan markay noqoto dhaqankeeda uu isbedelay. Waxaa arkaynaa qoomuluudmi bilaayo loo oleynayo, diimo runtii aan aqaanin laga sheekeynayo. Hadda wiilka wuxuu ka sheekeynaya maqlaysin. So marka dadkaas waxaa la rabaa in wacyigelin loo sameeyo, in barnaamijyo qurux badan loo sameeyo, in waxaa looga digo, in xitaa anagu nafteena markaan YouTube leenahay oo reaction aan bixina nafteena waa inaan cibaadaysanaa. Waxaan hadda in tusaale muuqaalkan aan ka hadlayo lacag baan ka sameynayaa. Anigoo muuqaalka lacag ka sameynayo, haddana ayaga weji kama sii raadsanayay. Oo haddii qofkaasi uu qaldan yahay, inuu qaldan yahay baan sheegayaa. Haddii qofkaasi wax wanaag uu soo gudbiyo, waxaan ka hadlayaa wanaag ismarkaana qofkaas uu leeyahay. Qof kasta wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay. Qof kasta wuxuu isagu shaqaystay amba aniguna sheegayaa. Haddaa xumaan ka hadashay, xumaantaadaan ka hadlayaa. Haddaa wanaag ka hadashay, wanaaggaadaan ka hadlaya, wanaaggaada baan sheegaya. Waa intaasoo keliya. Cid colaad igala dhexsa ma jirto, cuqdad ma aqaani, qof isma hayno. Waxaa ah YouTuber kelix ee qof aysa ishaynin oo qof aan maanta u haynin. Si kastoo ahaataba, muuqaalka saaxiib aad buu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaana ka bixin, waxaan ka codsanayaa ama iga xusina daawadeel, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka kusoo biirtaa kana mid noqotaan kuwa naga kunaas markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.